Isla egta kiimikaad ayaan ku baranaynaa cashirkan. Waxaa loo yaqaanaa chemical equation. Qaabkee loo qoraa ama qaabkee loo muujiyaa, cashir kale noo imaan doona waa insha Allah meeshiisa ku fahmi doonaa. Wuxuu ku bilaabay chemical equation maxaa la yidhahdaa horta? Waa taqaanaa equation, waxaa kuugu soo dhacayo xisaabta marka la joogo. Tusaale kale waxaa arki jirtay waa x plus y is equal 3 oo kale, qiime hebel qiime hebel soo hel in lagu dhaho, wax noocaas oo kale. Xisaabta kuma fiicni, waxaanada wax ka qalday, cafwan. Chemical equation marka waxaa leedahay is waxay tahay an expression, waa tibaax masaxanaha, in which taasoo symbols calaamado and formulas iyo qaacidooyin are used loo isticmaalo, sababtuna tahay to represent si loo muujiyo a chemical reaction, falgal kiimikaad. RXN reaction oo soo gaabsaday. Chemical equation qaybaha ay ka koobantahay maxay tahay? Has waxay leedahay two parts, laba qaybood ay leedahay. Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa reactants, qaybta labaadna waxaa la dhahaa products, falgalayaal iyo natiijada soo baxday ama maxsuul. Reactants falgalayaal qeexitaankooda labadan waa soo qaadanay. Reactants falgalayaashu are written waxaa lagu qoraa on the left side of the reaction arrow, dhanka bidix ee falaarta falgalka, while halka the products maxsuulkuna are written on lagu qoro the right side, dhanka midig of the reaction ee falgalka. Tusaale haddan wax kuugu fahamsiiyo, waxaa falgalay waa A plus B, labadaas curiye ayaa falgashay. Labadan curiye waxay noo yihiin reactants, dhinacay ku qoran yihiin. Waxaan qorayaa, waxaan falaartanaan qorayaa, kadibna waxaa kasoo baxay C plus D. Labadan oo falgalay waxaa loo yaqaanaa waa reactants, dhinacay ku qoran yihiin waa bidix, left. Muxuu ku leeyahay marka? Reactants are written on the left side. Dhanka kale labadan oo ah C plus D ayakuna waxay noo taagan yihiin waa product ay noogu taagan yihiin, dhanka ay ku qoran yihiin waa dhanka midig. Isla warkaasuu ku leeyahay waa productsna waxaa lagu qorayaa on the right side. Waa fahantamo? Reactants and products labadaas are separated by waxaa lagu kala soocaa ama loo dhexaysiiyaa an arrow, fallaar ayaa loo dhexaysiiyaa, waana midaas meesha noogu qoran, which fallaartaas oo can be noqon karto single hal xabo or ama double laba xabo ayay noqon kartaa. Haddii fallaarta meesha kuu taalo ay tahay single oo hal xabo ah, falgalkaasi waxaa la dhahaa irreversible, waa magedisme, irreversible reaction. Falgalkaas dib ma loo celi karo, ma fahante? Laakiin fallaarta meesha kuu taalo haddii ay tahay labo ama double, waxaa leedahay falgalkaasi waa reversible reaction waa ama waxaan dhahno chemical equilibrium dynamics oo it goes, falgalka wuxuu dhici karaa forward iyo backward, labadooda wuu dhici karaa. Warkaas waa fahmaysa oo malaynaa. Fallaarta shaqada qabanaysa maxay tahay? The arrow fallaartu indicates waxay muujisaa the change isbedelka and the direction iyo jihada of the reaction ee falgalka uu socdo ay noo muujinaysaa. Sidoo kale marka la joogo chemical equation waxaa arkaysaa sumado oo ah S ama G ama L ama A Q. Maxaa waa waxaasi? Waxaa loo yaqaana calaamadahaasi physical state ayaa la yidhahdaa, xaaladda duleed ee curiyaasha ay ku sugan yihiin. Marka wuxuu ku yidhi physical status of the reactants and products, labadaas shay xaaladooda, are indicated waa la muujiyaa in the equation isla egta dhexdeeda by using ayadoo la isticmaalayo state symbol, ayadoo la isticmaalayo calaamado. Calaamadaas waxaa waaye S oo kale waa taqaanaa, solid ayuu noogu taagan yahay. Haye, G oo kale waa gas uu noogu taagan yahay. L oo kale waa liquid uu noogu taagan yahay. Yaa kale? AQ na waxaa waaye aqueous aa la dhahaa. Aqueous waxaan inay milan yihiin oo biyo ay ku dhex qasan yihiin ay noogu taagan tahay. Maxaan ka tagay intaas? Marka qaarkood waxaa arkaysaa calaamadan aa arkaysaa saddex xagalka ah. Calaamadaas waxaa loo yaqaanaa waa delta. Chemistry marka la joogo calaamadaas waxay noo sheegaysaa heat, in kul la adeegsaday falgalkan so u dhaco. Maxaa la adeegsaday? Kul. Marka calaamadaas isticmaalaynaa. Intaas waxoogaa waa fahamta amalaynaya, khayran kuga ogahay.